Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Kulanku ha idiin wacnaado ama maalinta ama habeenka iyo xilligaad ku sugan tihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeenan cusub waxaynu kaga hadli doonaa hal qodob oo daaran warqadii shalay talo ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Master Fiqi, taas oo tilmaamaysay in maamulka meelgaara loo aqoonsaday Khaatumo SSC ama Khaatumo State SSC, Khaatumo SSC State SSC, oo 8 bilood Somaliland dagaal kala dhexeeyey, islamarkaana ka arriminaysa dhul markii hore Somaliland ka arrimin jirtay ama ku gaadaaman xuduudaha isticmaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warqadaas uu soo saaray waxay u dhigan tahay in maamulka iyo nidaamka halkaa ka jira ee gobolka Sool ka arrimiya uu yahay maamul goboleed madax bannaan oo ka mid noqonaya maamul goboleedyada Soomaaliya. Waayo, warqadaas markay soo baxday dhowr weji ayaa ka bedeshay marxaladda bartaa ka jirtay. Warqadaasi waxaynu eegaynaa haddaba yay saameyn ku leedahay, saameynta koowaad iyo saameynta labaad yay ku leedahay. Hadda yay dhibaato cusub iyo caqabad ku tahay asay markii hore aanay ku ahayn? Yayse marka horeba dhibaatooda kusii labajibaaraysaa dhibaato markii hore haysay, mise waa warqad khayr lahoo wax dhibaataaba kuma hayso dhulkaas? Maxay saameyn ku leedahay nidaamka Soomaaliya ee federaalismka? Sidoo kale maxay saameyn ku leedahay nidaamka lagu raadinayo midoob mar kale ay ku midoobaan Somaliland iyo Soomaaliya ama waqooyi iyo koonfur? Saameyn noocee bay ku leedahay? Su-aalaha noocaas ayaynu ka jawaabeynaaye. Warqadani marka koowaad waxa ay saameyn ku leedahay Somaliland. Waxa weeye, awalba dagaalka kaga furnaa Somaliland oo awalba aaminsanayd in xuduudaheeda ay kusoo duuleen Puntland iyo Soomaaliya, dhowr jeer warbaahinta la hadashay oo sheegtay in lagu soo duulay. Horta caqabada koowaad, marka koowaad, waa markii horreysay dhul Somaliland gudihiisa ah loo aqoonsaday federaalka Soomaaliya maamul goboleed ka tirsan 32 sano kadib. Waa markii u horreysay ee dhul Somaliland gudihiisa ah loo aqoonsanayo maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ay Somaliland ka go'day 1991-kii. Sidoo kale waxay kusii laba jibaaraysaa dagaalkii kaga furnaa gobolka Sool Somaliland ee ay kula jirtay maamulka SSC, kaas oo 8dii bilood u dambeeyey ama ku dhawaad sanadba halkaa ka taagnaa oo dagaal uu ku dhex maray labada dhinacba. Marka labaadna waxa ay sii laba jibaaraysaa dagaalkaas. Mar kale Somaliland waxa ay iyadu sheegaysaa in lagu soo weeraro dhulkeedii, oo marka hore reer Soolo qura iyo dowlad iyo maamulkeedu shacabkeedu wax kala tabanayaan, hadda se ay dowlad kala soo weerartay. Taasina waxay dhabaha waxaanaysaa in Somaliland ay awood intii hore ku dagaalamaysay ka badan ay ku dagaalanto. Saddexdaa qodob oo Somaliland halkaa inaga dhig. Yay kale ee saameyn ku leedahay warqadani? Sidoo kale waxay warqadani saameyn togan iyo mid tobanba ku leedahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo 8dii bilood ba isna ka dagaalamayay halkaasi. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo 15 sano ama 30 sano ku dhowaad baadi goobayay mar uun inuu gacantiisa soo galo gobolka Sool, 8dii bilood Puntland si weyn bay uga dagaalantay halkaasi, ciidamadeeda ku dhintay. Shacabweynaha reer Puntland ee deegaanka Puntland ahna waxay usoo gurmadeen shacabka Sool. Halkaana dagaalka waxaa ku dhintay dad kasoo jeeda Puntland oo raadinaya midnimo Puntland ama daaroodiis ama harti wax loo yaqaano. Waayahay, fursadii koowaad markii ay heshay Puntland oo ahayd inay gobolka Sool gacanta ku dhigto, timaadada xuduudda Guumeys oo ay aaminsan tahay inay tahay xuduudaha Puntland oo aanay intii la aasaasay hore isu taagin. Markii Puntland waxa ka yeedhay qac. Markii warqadda lasoo saaray qac baa ka yeedhay. Waxay qacdaas uga yeedhay, may filanaynin in maamulkan uu ka baxo, kasoo dhex baxo meesha oo la siman oo isna maamul goboleeda. Taasi waxay hoos u dhigaysaa laba shay ayay Puntland caqabad ugu tahay oo ay u dhiqi kari leedahay. Waa ta koowaad, marka la joogo nidaamka tartanka madaxweynaha, 17 xildhibaan oo laga soo dooran jiray Sool ayaa markan si toosa oo madax bannaan ugu codayn doona cidda iyagu ay masiirkooda ka dhex arkaan. Halkaasi Puntland waxa ay ku weyday fursad ah inay tartanka madaxtinimada dhowr jeero horeba ay kusoo fuushay kursiga oo ay ku timi kursiga madaxweynenimada dad ka soo jeeda Puntland. Mar labaadkii guud ahaanba waxaa khalkhal galay oo burburaya nidaamka xuduudeedka Puntland. Xaggee weeye xuduudda Puntland? Xaggee ayay ku egtahay xuduudda maamul goboleedka Puntland? Waynu ognahay oo waxa weeye ma jiro xuduud udhexeeya Sool iyo Puntland oo hadda heshiis lagu yahay, mid qabiil iyo mid maamul goboleedba. Waxaa jira dhul isku qasan oo ay Somaliland gacanta ku haysay iyagoo ay taageerayeen bulshada gobolka Sool. Puntlandna tiraba dhowr shay ay ku dagaalantay, iyadoo sheegaysa in xuduudkeedu yahay mintu ilaa iyo gobolka Sanaag Bari ilaa iyo sidoo kale gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Saraar hoos yimaada.
Haddaba su-aasha ugu weyn ee iminka barqadani saameynta ay Puntland u yeelanaysaa waxay tahay: maxaa xaguu noqonaya xuduudkii Puntland? Maxaa Puntland u naf ahaa 9 bilood oo ay ku dhimatay oo ay ku dagaalantay? Sidee ayay Puntland ciidankeedu halkaas uga sii dagaalami karaan? Ma ka bixi doonaan haddii dagaalo kala yimaadaan, mise way sii joogi doonaan iyagoo difaacaya maamulka goboleedka Khaatumo? Maxaa iska bedelaya nidaamka Puntland ee doorashooyinka? Doorasho hal cod iyo hal qof bay u dhaqaaqaysay, saameyn noocee bay ku leedahay? Sool ma looga codayn doonaa? Sanaadiiqda Puntland ma iman doontaa? Shacabku Sool ma codayn doonaa? Waxa weye iyaguna su-aalahaasu dhammaantood waa maya. Haddii maamul gaara uu noqoto Khaatumo State, ma jirayo haba yaraatee wax nidaam Puntland leedahay oo ka fulaya gudaha Puntland, sida ka Somaliland baa laga fulay. Shacabka reer intaa Puntland ayaan ku dhaafaynaa. Marka saddexaad, nidaamka Soomaaliya ama federalismka Soomaaliya iyo raadinta midnimada maxay saameyn ku leedahay warqadan? Waxay saameyn ku leedahay inay goddeer ku rido wadahadalka iyo isfahanka in la helo Soomaaliya mid ah, isfahanka in la helo Soomaali isjecel oo hadday doonto laba dowladood ba noqdana isgarab taagan. Waxaana meesha ka baxaya calaaqaadkii iyo xidhiiraadkii fiicnaa ee muddooyinka u dambeeyey kasoo dhex bilanayay labadan dowladood ee walaalaha ah, taas oo rajo weyn laga qabay inay marun isfahmaan, ama ha kala madax banaanaadaan, ama sidoo kale ha noqdaanba laba nidaam oo dib midooba, ama ha noqdaan laba nidaam isgarab yaalla. Taasi waxay gaabinaysaa rajada midnimada. Waxay sidoo kale meesha ka beeninaysaa oo meesha ka saaraysaa hadalkii Madaxweyne Xasan Sheikh ee bilowgii dagaalka ahaa "Midnimada xoog ku dooni mayno." Taasina meesha way ka baxaysaa oo waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay amase dhalanteed ayay noqonaysaa. Waayahay, intaasna waxay saameyn ku leedahay maamulka ama nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay oo laysku dhacay maamulka Puntland oo si weyn loo dhaawacay maamul goboleednimadiisii hore loogu aqoonsaday, oo marka dhexdiisii la kala jaray oo laba maamul goboleed loosii kala jebiyey. Qoraal ayaa jira kasoo baxay Madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi kaga digayay, laftarkiisu leeyahay ha laga fiirsado oo arrinka ayaa lagu degdegin. Markaa laba gobolkii waqooyi ee midnimadiisa la raadinayay ama wanaagiisa la raadinayo fogaaday, gobolkii Puntland nabadda ahaa oo isna deganaansho la-aan siyaasadeed lagu abuuray, waa dhaxalka ay markan dhitadiisa fuuqsanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waayahay, gebagabada haddaba shacabka reer Khaatumo maxay jecel yihiin? Shacabka reer Khaatumo waa laba gruub. Hal gruub ayaa gacan sarreeya, laakiin waa saddex gruub aan idhaahdo. Shacabka reer Khaatumo waa saddex gruub oo hal gruub ugu gacan sarreeyo, gruubna ugu rajo hooseeyo. Waa saddex gruub: waa gruub taageersan Puntland iyo gruub taageersan Somaliland oo xilal ka haya, iyo gruub u dagaalamay oo maryaha u tuuray inay helaan maamul goboleed la yidhaahdo Khaatumo State, SSC ama Khaatumo, oo iyaga ay leeyihiin oo u madax bannaan yihiin. Waana gruubka ugu xooga badan ee markan iyagoo arrinta dabada ka riixaya ee aaminsan in la helo maamul goboleed madax bannaan oo ay Khaatumo leedahay. Si kastaba ha noqotee, warqadda kasoo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya waxay isbeddel weyn ku samayn doontaa jihada siyaasadeed ee Puntland, jihada dagaal ee Somaliland iyo jidka midnimo raadinta iyo isfahanka Soomaaliya iyo Somaliland. Warqadaas saddexdaa meelood ayay wax ka bedeli doontaa. Waxaan eegi doonaa waayaha dambe iyo wixii kasoo laabtaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad muuqaalka cusub tahay, channelka subscribe garee. Haddaad hore noola joogtayna saaxiib, muuqaalka sii share garee. Ra'yigaaga iyo warqadaas sidaad u aragto iyo waxay kuula muuqatana hal comment noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.